Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad joogto, waxaan leenahay soo dhowaada, maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye vlog-kii Kaawo Goday. Kaawada u soconaa maanta, wiil saaxiibna aan marti u nahay. Waxaa waaye Kaawo Goday saan waaye. Waxaan rabnaa maanta kaawadii saxda naftirkeeda inaan tagno, aad idinkana aragtiin meesha loogu magac daray Kaawo Goday. Waa Madiino, waxaa waaye xaafadihii hadda ku dhex jirnaa. Marka waa iska soconaa. Waxaa nagu soo dhacday marka vlog inaan ka qabno Kaawagodeyna. Taagtaageeda badan, reer Macawisley aa degan. Reer Macawisley intaan ka salaamaa haddii ay kasaayaan, waa anigoo liilife ahay, yaan ligu yaacinaan leeyahay asxaabta. Marka waxaa waaye kaabada saanay u shidan tahay. Waxaan ii tusaa meelo badan oo ujeediino. Meeshaan iskool waaye, waxaa loogu dhigi jiray ilmaha oo macnaha iskoolka waxaa waaye oo hay'adda waano bees la'aanta eh, waa iskoolaadka hadahay. Marka kaabadaasaan iska eh, waa iska shidan tahay. Marka waxyar kadib aa kaabada waa soconaynaa xaafadaha, xaafadihii Kaawagoday. Annaga macnaha waxaan nahay reer Madiinaan nahay. Madiinana waxaa waaye waxay jirtaa dhinacan, waxay jirtaa Koonfur Galbeed u dhow yahay, sababtoo ah annaga hadda magaalada waa ka fognahay. Magaalada waxay noo jirtaa adiga 15 kilomitr meno. Okay, Jaziirad meeqay jirtaa?
Jaziiri magaalada kana magaalada.
Mayr hala walaa magaalada Jaziira jirtaa, magaaladii jirtaa.
Markaa tireedishi ay joogto Xamar 13 kilomitir ku jirtaa.
Eh liwen maanta asxaabta lagu baraa. Adiga asxaabta maxaa leedahay horta?
Waan islaami asxaabta.
Sidee waa Sacuudiyaanka ugu caansan Kaawagoday.
Lii.
Asxaabta maxaa leedahay ugu dambeynta, saaxiibada ku yaqaaniin?
Maasha Allah.
Si fiican.
Salaama. Wax saaxiibkii ilaa waa soo booqanay.
Maasha Allah, Kaawagoday aan joognaa.
Aad u weyn.
Waa meesha keliya kuu shidan waay asxaabta ka leedahay. Baashaalan ku leeyahay, brother.
Waa kana.
Aa Abukar waa meesha bacaadaan dhex marowna asxaabe. Saan waaye, bacaadkaanaan ku socnaa asxaabe. Meel waxaa jooga bulkeeti lagu sameeyaan jooga, bulkeeti, bulkeetiyada lagu dhiso waa kuwaan. Ay kaabano iyo baashaal, bulkeetiyada lagu dhiso waa kuwaan. Magaalka bulkeeti waa abo. Marka annaga waxaan joognaa meel la dhahaa Haanta Madow. Haddaa maqashaan meeshaan waa mujeedino Haanta Madow. Haddii aa maqashid waa meel caan ah. Haddii aa magaa tahay aa rabto qof haddii ku balmaysa ku tiraahdo Haanta Madow waa rabaa, intaa la dhahaa Haanta Madow, la soco, meel caadi ahna waaye. Marka waddada taagtaageeda badan waa isceliyaa asxaabay. Macnaha jaayiga waa soo gooy, waxa uu soo gooy waxay tahay taagtaagaa badan, sababtoo ah meeshaan wadnaha farta lagu hayaa. Dad waxaa jooga aan aaminsanayn kaamiri, waxaas waa lagula yaabaa maa tiraahdaa, waa lagu soo dabakaca camal aadi dhan waa lagu soo dabakaca. War kaamera beledka soo gashay, war ninkan waana duubaya, YouTube wana dhigooyaa, dadka dhan saasay dhahay. Marka xaafadiyan dhex maroonaa.
TikTok iyo duuba.
Haa, TikTok ee duubay waana dhigaa saan waa YouTube daan baasirahay. Marka waa dad rafaadkood badan waa iyagana. Saan waa xaafadaha Soomaali, saan waaye, meelo qaar saanay yihiin. Ujeediino xaafadaheena waa meeshaan. Caligaroob goormay niigu dambeysa? Caligaroob haddii maqashiin waa kan. Anigo maxaa lagu bixiy horta magacan ya eryaala saan u jiifaan, waa iska harsanooyiin, harsasay ku jiraan harsaso. Meeshaasna waxaa waa meel cilaan lagu saaro waaye. Xamdi Beauty Salon aa ku qoran meeshaas. Gabadha ugu shidanka awgaday aqashaashinkada ay qalribtay. Waxaa waa meesha baabuurtii qaraabka jediino, baabuurihii hore oo dhammaadka ahaayeen. Marka aniga iyo Abuukar waaye, waxaan iska soconnaa xaafadaha Kaawagadi, iska dhex marownaa, sababtoo ah xaafadaheena waxaa waaye xaafada shidan waaye. Waana la baraa. Hadda waxaan soo galnay dhanka jiingadayaashaan soo galnay, jiingadaha ugu shidan Kaawagoday, sababtoo ah Kaawagoday wax kale macnaha ma laga dhisto. Guryaal sar waa ku yaalin, dabaq waa ku yaalin, laakiin jiingadaha la dhistaa, sababtoo ah haa luuqaas waaye, jiingadaha la dhistaa, jiingadaha aada loo xiiseeyaa. Vlog-gaana maanta wuxuu ku saabsan yahay vlog-gii Kaawagoday. Muddo kadib ayaantaan waa ka mashquulsaneen. Marka hadda meeshaan usoo noqonay, waa soconnaa, xaafado badanaan ila wadaagaynaa. Meesha khawura aan jirto hadda xaafad laga dhigay. Okay saxaabay, laamiga jaayigaan soo koray, sababtoo ah laamiga waxaa waaye meel loo baahan yahay waaye. Inkastoo taagtaageedu iska badan yahay, halisteeda ay badan tahay, laakiin danta waxay ugu khasabtay inaan soo koro. Goobaha ganacsiga ku yaalo Goobaha ganacsiga aa ku yaalo oo madansano baalbiyeeri shidanaya maanaa ku dhahay. Taliya, meesha waa shidan tahay be.
Waa shidantaa meesha kala ilaab saaxib.
Yaa.
Waa shidantaa meesha kala ilaab shidantaa mujeediyo.
Qarash waaliyaa ku baxay meeshaan.
Ilaa 4000 qarash aa ku baxay meesha.
Qurba joogta maa iskale mis Soomaali lele?
Yaa.
Soomaali maa iskale mis qurba joogta horta?
Bismillaahi raxmaani
Meesha ujeediin waa baalbiyeeri, siday u qurux badan tahay waa ujeediin. Macnaha Xamar waa dhisan tahay. Ninkaan saaxiibkey waa milkiilaha meesha waaye.
Waa idiin salaama khayr.
Jeega noocee jisaa horta adiga?
Jeega noocaa doonaa jara ani.
Tii wax ma jiray oo diiqa aheed oo
Diiq iska dhaafay, doorada xataa waa jara.
Yaa.
Doorada xataa waa jara.
Waxyaalo badanaa jiray. Asxaabta maxaa leedahay oo?
Asxaabta waxaa leeyahay kusoo dhawaada baarbeeriga Ceeltire oo ku yaalo Haanta Madow, Kaawagoday, gaar ahaan degmada Rakeeli.
Si fiican, Dharkiina baa meeshaan ku jirno.
Meeshaan ku Rakeeli.
Dharkiinley.
Rakeeli, Rakeeli kusoo dhawaada.
Asxaabay, saaxiibkey waa ninkaan, waa marna walaalkayga waaye.
Maasha Allah.
Baalbiyeerigan saa iskale, dadka jecel waa kusoo yaaci kartiin. Haanta Madow isgooska ku yaalaa bili.
Isgoos marka Haanta Madow imaatid, qaab Hormuud camal waa soo gali kartaa.
Haa, waa shidantaa, waa kutusaynaa albaabka laga soo gali.
Soo gala, waa kana ujeedin.
Ujeedin albaabka inta waaye.
Albaabka waa kana uu leeyahay.
Kuraastii waxaa taalo oo VIP kii owlaax waa la iska dhaafayay.
Iyo alwaax bismillah, kaas waa ku jawaabe.
Kaas zaad ujeedin saan waay meesha.
Laba samaacad.
Sameecado waaweyn waa yaalaa. Hal hees noogu dhufaba oo Soomaali ah.
Ale Soomaali waa lagu dhufanaa Xasan belkan.
Sida loo markii qofka loo jaraayo.
Audio FM Bluetooth mode.
Hadda heestaa la daaraa.
The Bluetooth device is connected successfully.
Waa shidantaa wallahi meesha. Awgaray kawran baalbeeriga.
Mayo qadka baxo. Kabax.
Waxaa waaye baalbeeridan sida caalamka oo kaleeto dadka u horumaray oo kale aan horumarnay, sababtoo ah wadamada hadda Yurubta oo kaleeto, America oo kaleeto iyo Aasiya oo kaleeto, waxaa waaye wadamo oo aad u horumareen. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Africa oo iyadana horumartay ka mid tahay. Horumarka sida ujeediin, kursiga waxaa waaye afar kursi aa taalo. Afarta kursi nin walba kursigiisa oo isticmaalaa iyo meesha saare heesta wadaniga waxaa la daaray oo waa lagu raaxeynaa, waxaa lagugu raaxeynaa music, muusiga aad doonaysid, heesta aad rabtid. Ha, ciyaarana waa la daawanaya xilliga ciyaaraha Astaan TV aa ku jiro xilliga ciyaarta la joogo. Wax kale oo filmka laga qatamo. Dhalo waxaa taala Nakuru la dhahayo oo sizekeedu yahay 32. Waa dhalada hadda lagu daadsan yahay waaye, Nakuru waaye. Macnaha waxaa dadka macaamiisha lagu qancinaa meesha meel shidan waa. Asxaabta, maxaa daawatiinaa dadka filimada Maraykanka oo
Filim Maraykan, Hindi, ciyaaro, kulli wax soo daawanaa.
Habeenkii meesha ma seexatid?
Habeenkii maya, xaafidina kala habeenkii.
Habeenkii waa la xiraa miya?
Habeenkii waa la xiraa.
Ah, okay, maasha Allah.
Astaan TV waa kana ujeedino.
Si fiican u jeeda.
Ah. Waxaa doonta aad ku kartaa.
Markaas adu dooqaaga waa. Filim Hindiya socdo, filimada Hindiga laga xiiseeyaa Xamar iyo filimada kale lamidka ah gabdhaha jecel yihiin musalsalaadka, laakiin dhalinyaro aad waxay xiiseeyaan isboortiga, ciyaaraha aad u xiiseeyaan. Kooxdee taageertan iyo Barcelona 8 gool aan geeyey.
Barcelona habeenkii ku kala la qayaabanayo.
Kooxdee taageertaa marka?
Wallahi billahi habeen waxaa taageer waa waaye.
Ya.
Marba tii micnaha oo kii oo dhahay micnaha magaciis maya wadawiilkii waxa fafayna magaciis Ibnu Maxamed Qaar haddii gool laba sideed oo dhahay.
Maxay yeelay?
Ana maxay dhihi karaa marka?
The Bluetooth device is ready to pair.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiib yaal. Waxaan leenahay insha Allah baalbeerigan ha lagu soo yaaco boorka gudaha banaanka qabaynaa inabada. Waa kaay baalbeeriga Ciltira la dhahaa, Ciltira baalbeeri waaye, waa baalbeeriga Goday. Waxaanoo dhan ujeedid ilbaabkiisa waaye. Marka waxaan leenahay maanta vloggeena weli guda jirnaa insha Allah. Ciiltira kaa